Bismi illaah. Walaalayaal, Nebigu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam, asoo maalmahan aynu ku jirna ka hadlaya: maa min ayaamin, ma jirto maalmo ka fadli badan camal saalixa la sameeyo maalmahan, buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Maalmaha hadda ayd ku jirto ee Ilaahay ku soo gaadhsiiyey, ma jirto maalmo ka fadli badan oo qofka muslimka waa camalka saalixa sameeya ee waxa aad badisaan tahliisha, inaad dhahdaan laa ilaaha ila Allah, inaad tahdaan Allahu akbar, adkaarta iyo macnaha camalka saalixa badiya, buu yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo noociisa kala duwanba ha noqdo. Xataa haddaad mashquulsan tahay ama aad ordaysa ama aadan jaanis badan ood ku tukato iyo Qur'aan iyo sadaqooyin iyo xaj iyo biri aadan helin, adkaartiisan ku dhaafin. Ma soo marto sanadkii iyo qorax uma soo baxdo maalmo ka fadli badan, walaalkayga qaaliga ah. Allahu akbar. ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه، ثم توبوا إليه. Walaalahaygow, Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u toobad keenno, istikfaarna aynu weydiisanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo shaydaan ayaa hadda ka hor, shaydaankiiba hadda wuxuu yidhi: wacizatika, Ilaahow cizaadaan ku dhaartaye. Shaydaankaa dhahaya: Ilaahayow cizaadaan ku dhaartaye, laa abraxu, bini aadanka dayn maayo in aan lumiyo, maadaamat arwaaxuhum fii ajsaadihim, inta jirhkooda iyo ruuxdu ay isku dhex jiraan oo ay tallaabsanayaan, ay cunayaan, ay calanjinayaan, intaas anigana waa ka adeeganaya buri, yani shaydaanku lacnatullahi calayh. Markaasaa Ilahay wuxuu ku jawaabay: wa cizatii wa jalaalii, anna waxaan ku dhaartay cizadayda iyo jalaalkayga iyo sharafka iyo Ilaahay cizada uu saaxiibka yahaye, anigana dembigooda waa dhaafayaa, ma stakfaruunii, inta ay aniga Ilaahay ii soo noqonayaanay dembi dhaaf i weydiisanayaan, anna dembi dhaaf waa ka aqbalayaa, clean aan ka dhigayaa, waan ka nadiifinayaa, waan pure garaynayaa, waan taskiyeynayaa, waa qurxinayaa, yacni waan aqbalayaa. Wa huwa aladii yaqbalu tawbata can cibaadihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan ka aqbala towbadda can cibaadihi wayacfuu can asayi'aat, dunuubta o dhanna dhaafa. Sanadkan waxaad u soo taagnayd oo TikTok ahaa oo indhaxumo ahaa oo dad qaawan ahaa oo music ahaa oo marfash ahaa oo heese ahaa oo xaaraan ahaa oo ceeb ahaa oo xan ahaa oo mashaakil ahaa oo adiga Ilaahay la aad og tihiin, maalmihii aad Ilaahay ka baryi lahayd inuu kaa dhaafa maantaad joogtaa. Jaaniskaasuusan ku dhaafin. Yowma alxaji alakbar, yowma annaxar, yowmu Carafa, maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaafayey dunuubta sannadihii hore ayaad maanta joogtaa. Ilaahay u subxana waxaa dee kaaliga lahaa baad joogtaa, walkay qaaliga ah. Mana jirto maalmo ka fadli badan, buu yidhi xabiibku calayhi salatu wasalam, askaa cinda Allah, oo Ilaahay agtiisa ka qiimo badan oo ka sharaf badan, min haadihi alayaam, maalmahan aynu ku jirno. Waa maalmo acmaasha la labalaabo, sicir barar baa acmaasha ku dhaca. Salaadaadu waa booming, Qur-aankaadu waa maasha Allah bonus, yacni waa double, waa triple, wax walba waa korayaan. Marka walaalkayga qaaliga ah, haddaad maqli jirtay 10-ka dambe ee Ramadaanka ayaa habeenadiisu fadli badan tahay, waa marka habeen laga hadlaayo. Maalmahane oo maalin cadayda ahna maalmahana ugu fadli badan. Haddii habeenkii oo Leylatulqadri ku jiro uu fadli badnaa 10-ka dambe ee Ramadaanka, sanadka maalmaha oo macnaha daylightka ahne maalmahana ugu fadli badanoo yoomu Carafa ku jirta. Marka ka faa'iidaysa insha Allahu tacaala. Dadkii soomay Ilaahay subxana wataala ka aqbalo soonka, ku dar xajkii, maasha Allah, adkaartii, sadaqadii, birigii, iscafintii, cibaadaadkii. Iyadoo se ay tahay ayaa magaalada aan joogno fanaaniin iyo baq iyo buq iyo dam iyo dum iyo macaasiba ummaddii loo jideeyey. Ilahay dadka ha ka cabsadaan. Dadkii aaday xafladihii mataqaanaa Minnesota iyo Minneapolis ka dhacayay iyo meelaha kale o dhan ka dhacayay, Ilaahay u toobadkeena. Maalmihii acmaasha labanlaabaad u gafteene, war Ilaahay u soo noqda subxaanahu wa tacaala, dembi dhaafna weydiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.